Ictiraafkeedana waa mid samaawiya, xagga samada ka yimid. Turkigu iyo Rajab Erdogan waa cadowga Somaliland, waa number one ba.
Habka madaxweyne xukuumadda soo dhistay ayaa dhalinaa oo la sheegay inaan ahayn xukuumad la jaan qaadaysa siyaasiyadda madaxweynaha marka la eego rakaabkiisa iyo dadkiisa, iyo xukuumad la jaan qaadaysa ictiraafkan dalku galay. Bal dhinacii xukuumadda ka waryada.
Dadka qaar baa Israa'iil ka dida oo nacab, Maraykankana way jecel yihiin. Horta Maxamed, waxaan ku sheegaya Maraykanka iyo Israa'iil waa isku hal dal keliya. Weli waa madaxweyne koowaad ee taariikhda ee shacbi intaa leeg ay doortaan. Ta labaad, waa madaxweyne dadku u midaysan yihiin maanta. Dhowr iyo soddonkii dal ee 1960kii 26kii Juun ee ictiraafay, Israa'iil baa ugu horreysay. Maanta 26kii Disembar 2025kiina Israa'iil baa haddana aqoonsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadeeda wala kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegayno safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Imaaraadka, halkaas uu kaga qaybgelayo ama uu kaga qayb galayba shirka dowladaha adduunka oo sanadkii labaad uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaan falanqeynta ku eegi doonaa bal siyaasadaha diblomaasiyaed ee madaxweynaha Somaliland uu muddadii uu xilka ay dalka ku maamulayay iyo fursadihii uu helay muddadaasi. Waxaa waraysigan ama falanqeynta kaga qayb gelaya suxufi hore ama falanqeeye Maxamed Ibraahim Sagax oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan wargeysa aad ugu shaqeyn jiray, sidoo kalena arrimaha geeska iyo Somaliland ba aad u falanqeeya. Maxamed Sagax, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cumar Cabdi, suxufi rog cadaaya, waan dhowahay.
Waayahay Sagax, kule waad la socotay madaxweynaha Somaliland bal safar buu ku tegay dalka Imaaraadka, wuxuu ka qayb galay shirkii dowladaha adduunka. Bal safarka iyo shirka madaxweynuhu ka qayb galay, maxaa is leeyahay Somaliland fursadaha ugu jira, muxuu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda kusoo bandhigi karayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cumar, waa sa aad sheegtay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, diblomaasi qoto dheer oo madaxweynaha Somaliland, wuxuu nafsiib u helay, sida aad sheegtay, inuu ka qayb galo markii labaad shirkii dowladaha adduunka ee ka qabsoomay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Runtii fursad weyn oo qiimale ayuu helay. Shirkii horena waa kii khudbadaha ka jeediyey. Shirkan oo ay iskugu yimaadeen kan imanka maalintii saddexaad ka socda magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa ka soo qayb galay 60 dal madaxweynayaashood iyo ra'iisul wasaarayaashood iyo ku-xigeenadoodii iyo wasiiradoodii ugu awoodda badnaa. Waxaa kaloo ka qayb galay oo ka qayb galayo ku jira 6000 oo qof oo iyaguna diblomaasiyiin qoto dheer ah oo aad magacyo ugu leh dalalka adduunka. Waxaa kale oo qiimo lahayd, Maxamedow, fursadda ugu weyne Somaliland doorkan uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro helay, maqaamku ka fadhiyey baad arkaysay oo safafkii hore ah oo madaxweynayaashii iyo ka soo qayb galay shirarka iyo madaxweynihii Isutagga Imaaraadka uu isna dhinac fadhiyey, taasoo qiimo weyn u samaynaysay dalka Somaliland iyo madaxweynahoodii. Waxaase muuqata in shirkan marka la eego markii labaad ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu Somaliland ay ugu jirto horumar badan iyo maalgashi badan. Sidaan warka ka hayana, shirkan lagaga hadlayo horumarka macdanaha, kalluumaysiga, biyaha, shirkadaha horumarintooda. Marka waxaa kaloo iyaduna qiimo lahayd oo daawanaysay, Maxamedow, shirkadii waaweynaa ee qiimaha waaweyn lahaa oo madaxdoodii kulan casho sharaf oo lagu sameeyey Dubay oo habeen hore kaga qayb galay, taasoo oo weliba uu aad iyo aad u sameeyey siyaasad gogolxaadh iyo kasbasho badan uu u sameeyey. Markaa shirkan waxaa laga filayaa Somaliland in ay uga soo baxaan midhodhal weyn oo qiimo leh ayaa laga filayaa imanka. Runtii maanta ayaanu dhammaanayaa shirku. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi heerka uu ka kasbaday shirkaasi iyo Somalilandba wax badan ayaa laga filayaa, Maxamedow, in Somaliland uu uga soo kordhiyo.
Waayahay Sagax, shirkii hore sanadkii 2025kii madaxweyne Somaliland ka qayb galay, wuxuu halkaa tegey Somaliland oo aan aqoonsi ka haysan adduunka ama ugu yaraan hal dal haysan. Markaa shirkaa wuxuu ka sheegay madaxweynuhu kaa hore 2025kii in sanadka dambe insha Allah la arki doono Somaliland oo dal cusub ahoo mataqaana adduunkii aqoonsi ka heshay ugu yaraan hal dal. Maantana wuxuu joogaa madaxweynuhu shirkii iyadoo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland oo ay ka baxday saa'imadii aqoonsi la'aanta. Markaa bal markaad eegto Somaliland oo la aqoonsan yahay oo shirkaa joogta, maxay shirarka hore kaga duwanaanaysaa?
Maxamed, waa si aad u sheegtay. Horta aqoonsiga Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal hore u sheegay, si dadban buu hore ugu sheegay, oo waa kii odhan jiray markuu Kenya joogay, haddaad og tahay, wax sabraysa kusoo socday Somaliland. In Ilaahay wuxuu ku guuleeyey aqoonsigii Somaliland in ay dalka Israa'iil aqoonsato Somaliland Taariikhda waa markii labaad marka la eego 1960, dhowr iyo soddonkii dal ee 1960kii 26kii Juun ee ictiraafay, Israa'iil baa ugu horreysay. Maanta 26kii Disembar 2025kiina Israa'iil baa haddana aqoonsatay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa sidaa aad sheegtay, isagoo dalkiisa aqoonsi haysto oo madaxweyne la ictiraafsan yahay, taariikhda markii koowaad ayuu shir ka qayb galay. Waana markii koowaad ee Somaliland intii la aqoonsadayna uu dibadda u baxay. Runtii waa taariikh weyn oo markii labaad ee uu shir ka qayb galay oo uu isagoo aqoonsi Somaliland oo madaxweyne Ciro oo haysta uu ka qayb galay. Maxamed, waxaan ku odhan karaa horta in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Somaliland, wuxuu qaaday siyaasaddii Geeska Afrika, irmaantuu qaaday. Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Israa'iilna, wuxuu irmaantii qaaday siyaasaddii Bariga Dhexe. Horta halkaa taariikhdaa qoro. In allahuma salli calaa Maxamed, Israa'iil waxa weeyaan dadka qaar baa Israa'iil ka dida oo nacab, Maraykankana way jecel yihiin. Horta Maxamed, waxaan ku sheegaya Maraykanka iyo Israa'iil waa isku hal dal keliya. Maraykan baan jecelahay, waa Israa'iil baan jecelahay weeye. Marka in maanta Somaliland waxa kale oo ay ka soo ifbaxday geeskan Africa, mucjise ka soo ifbaxay bay noqotay. Idaacadda daarto iyo telefishinka aad daartaaba Somaliland bay hadal hayeen iyo aqoonsigeedii. In waa sidaa aad sheegtay Maxamedow, nin falanqayn badan ka sameeyaad adna tahay taariikhda Somaliland. Waxaynu isku raacsannahay maanta in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo diblomaasi qoto dheer ah, oo aan hore u sheegay inuu yahay diblomaasi aan la malayn karin, Star War, dagaalkii xidigaha uu ku matelay Geeska Afrika. Waxaa jira siyaasiyiin yaroo buuriye qab ah oo Geeska Afrika oo akhriyi kari waaya Cabdiraxmaan Ciro, oo qaarkoodu la kulmay oo Cabdiraxmaan Ciro u arkayey nimaan wax badan fahansanayn, laakiin uu Cabdiraxmaan Ciro ku noqday siyaasi qoto dheer oo diblomaasiya oo la malayn karayn, oo hindiisihiisa halkuu irmaanta ka qaadayo meel qoto dheer ay tahay.
Bal waxaad kalood ka warantaa imika Geeska Afrika, saad sheegtay, Somaliland waa bogcad istiraatiijiya ku taallaa, adduunka aad buu danaynayaa. Madaxweynaha Somaliland waxaad moodaa shirarka uu dibadda ka qayb gelayo inuu inta badan ka dhigo sir oo mataqaanaa adduunka iyo Geeska Afrikaba ay ku dabaqaan. Bal taasi fursad intee leeg ugu jirtaa Somaliland in sirteeda la qariyo ilaa ay soo shacbaxayso?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro yaa sidan ugu baxayo ee sirta loo qarinayo, waa runtaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waad garanaysaa Maxamed, 12 sano oo baarlamanka aanu kala shaqaynayna xagga saxaafadda, wuxuu ahaa ninkaa waxaan ku tilmaami jiray siraluud. Markuu baxayo xitaa markuu guddoomiyaha baarlamanka ahaa iyo markuu soo geliyay cidi ma ogaan jirin. Nin afdheerna maaha oo dadka istususa, saxaafadda isu bandhigi jiray mu ahayn. Markan laakiin interview uga baahno wuuna siin jiray. Marka horaan ugu aqaanay in uu diblomaasiyaddiisu ay tahay mid qoto dheer oo isna uu yahay nin aan la malayn karin. Tan haddaan soo noqdo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu sirta ilaashado oo xukuumaddiisa ay sirteeda ilaashato markuu baxayo, waaqacan la galay ee ictiraafka, cadow badan bay Somaliland lahayd markii horeba, waanay leedahay. In wax la qariyo oonay faashil ahaan waan qabaa, waan ku 98% ama 100% in dheergaradka Somaliland aad bay ula dhacsan yihiin siduu u wado. Waxaa taa ka sii cajiibsan in siday u akhriyi kari waayeen Xasan Sheekh, madaxweynaha Muqdisho ayaa la odhan karaa, iyo madaxweyne Baraadiri oo dee dowladdii Soomaaliya ee aynu 60kii la midownay, shantii Soomaaliya dee maba jiraan Maxamedow. Maantana dowladda kumeelgaarhka ah iyo ta federaalka la yidhaah taynu la midownay horta maaha, shantii Soomaaliyeedna ma jiraan. Horta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxa akhriyi kari waayey ninkaa ina Geela la yidhaa, ina Cumar Geelle, oo isku dhigi jiray siyaasiga mandiqada Geeska Afrika, wuu akhriyi kari waayey. Ma mar baan idhaa mise laba goor buu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, saasunbuu u eegayey, saasunbuu u eegayey, wuu akhriyi kari waayey. Xasan Sheekhna wuu akhriyi kari waayey. Abiigana aynu saaxiibka nahay, ra'iisul wasaaruhu ha Etoobiya Abiy Axmed, xitaa mar buu la kulmayoo sidaan ila xoogaal ku helay wuu dhegaystaa, wuu dhegaystaa. Xitaa Ciro wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Etoobiya mar ay noqotoba Somaliland la ictiraafi doono, uu Abiina ku yidhi ha ma laydin ictiraafaya, ha waana la ictiraafaya. Tii waata Ciro noqotay imanka ee layna ictiraafay. Horta ninkani wuxuu noqday Nin gidaarkii Baarliin jabiyey. Waxaanan u arkaa Cabdiraxmaan Ciro siyaasiga maanta madiqada Geeska Afrika laydhka u shidaya ee hogaaminaya. Markaad eegto sida uu diblomaasiyadiisa u dhaqmayo Cabdiraxmaan Cirona, waa taqaanaayo, nin hadal badan maaha, hadalkiisa golokafuul male, nin dadka tixraaca maaha, wuxuu qabanayana wuu qabtaa. Waa nin fikir iyo go'aan qaadasho isku darsaday. Weliba waxaan filayaa, Maxamedow, wakhti aan dheerayn, marhabadaanta kadib baan idhaa talow, aduu muddo 2 bilood gudahoodu qabo, dalkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, sidaasay u socon doontaa. Maraykankuna waa kaadirka ugu weyn ee Somaliland xidhiidhka weyn la leh. Ogowo, Israa'iil halkay u dhaqaaqdo Maraykankuna wuu ku jiraa, Maxamed. Markaa waan qabaa iyo dalal kale xulafadoodiiya, xulafadoodiioo badan yaa waxaa soo kordhaya, dalal badan oo Latin America. Kazakhstan waad ka warhaysaa, waxay saxeexday in accordkii ayay saxeexday, Abraham Accordkii. Ha, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaalna waa ninka u horreeyey marka haddii Alla yidhaa waqti ay noqotoba oo Alla ka dhigaba uu saxiixi doono Abraham Accordsi. In Imaaraadku ku jiraa, ha, dalal badan oo Islaam ku jiraan. In Allahuma salli calaa Maxamed. In xilligan waxaa galay Cabdiraxmaan, markaad eegto sidkeedii baa galay Somaliland. Ictiraafka Somalilandna, haddii aan sida dhabta ah u sheego, waa ictiraaf samaawiya oo samada ka yimid, Maxamedow. 35 sano ayay Somaliland shacbigeedu ay sugaysay oo ay dhaqaaqa weyday oo ay samriyeen oo ay wax dagaal walba lagu hayay. Markaa Somaliland ictiraafkeedana waa mid samaawiya, xagga samada ka yimid. Maxaa se haddaba looga baahan yahay, Maxamed Cumar Cabdow? Reer Somaliland xamdinaq baa looga baahan yahay iyo foojignaan iyo dadaal. In Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kula u soo kordhiyey dalka, markaad eegto, waa nin Ilaahay u dooray horta dalkan, Maxamedow. Waxaad ku garanaysaa nin Ilaahay u dooray inuu yahay 64, 64% buu ku guulaystay. Waa doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Nofembar 2024-kii dhacday. Weli waa madaxweyne koowaad ee taariikhda ee shacbi intaa leeg ay doortaan. Ta labaad, waa madaxweyne dadku u midaysan yihiin maanta, waayo doorashooyinkii hore waa lagu kala qaybsami jiray, tan istawu bay u noqdeen. Waa laydh caafimaad baa dadka martay oo maanta shacbigeennii midnimadoodii waa u wada heegan. Maanta mucaarad iyo muxaafid male, difaaca dalka iyo qarannimada iyo aqoonsiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa inuu ka faa'iidaystaa fursadda shacbigiisa. Waa dadaalaysaa madaxweyne, waa dadaalaysaa. Inkasta oo dadka qaar ay yidhahdaan madaxweynuhu isagaa u door leh, hadduu dowladdiisa wakhtiga kolley wakhtigu ku talagalay ama ha bedelo, isku shaandhayn ha sameeyo ama ha haye, horta madaxweynuhu go'aanka cid lale ma jirto. Waana filayaa madaxweynuhu inaanu ahayn nin la malayn karo, Maxamedow.
Waad sheegtay madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo diblomaasiyadda ka hadashay. Dadku inta badan marka laga hadlayo dhaliish, dhinaca dhaliisha eegno xukuumadda iyo habka madaxweyne xukuumadda soo dhistay ayaa dhaliilaa oo la sheegay inaan ahayn xukuumad la jaan qaadaysa siyaasadii madaxweynaha marka la eego rakaabkiisa, dadkiisa, iyo xukuumad la jaan qaadaysa ictiraafkan dalku galay. Bal dhinacii xukuumadda ka waryada.
Si aad sheegaysa, dadka qaar way dhaliilaan xukuumadda tayadooda. Xukuumaddu marka la eego xagga khibradda laga dhaliila, inaan kuu sheegay xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xagga khibradda waa laga dhaliili karaa, balse taasi in badan oo aynu maqlay xagga khibradda iyo xagga tayada. Mid baase kuu sheegaya, Maxamedow, madaxweynuhu markii uu dalka, markii uu mucaaradka ahaa uu tartamayey madaxweynuhu iyo marka uu kursiga helo waa kala laba. In xukuumaddana uu dhistay, dadka marka la eego xukuumad abaalcelina, xukuumad xal ah. Waxaan se filayaa madaxweynuhu xukuumaddiisii xulka ahayd hadduu soo wadaa, hadda uu soo wadaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, oo weliba tii ictiraafka ahayd, tii ictiraafka baalaheeda la jaan qaadi lahayd ayuu soo wadaa. Rag badanoo khibrad leh oo xukuumadda cusub ku soo biirayana sheegi maayo Cabdiraxmaan oo Maxamed Cumar Cabdoowe way jiraan, wakhtigeedanu sheegi, laakiin xukuumaddiisii xulka ahayd maray noqotoba wuu soo wadaa.
Waayahay, dhinaca kale dadkeenu markaad eegto dadka naqdiya Somaliland waxay sheegaan Turkiga oo ka mid dalalka ugu fog ee aqoon Somaliya kasoo horjeeda, halkan qunsuliyad buu ku leeyahay. Madaxweynaha Turkigu shalay ilaa daraad Sacuudiga ilaa Masar buu marayay, uu kasoo horjeeda aqoon Somaliland. Waxaa la xukuumaddu maxay qunsuliyaddan Turkiga Ay halkan Hargeysa joogta u eeganaysaa, maadaama Turkiga la ogyahay ilaa mataqaanaa safiirkii Muqdisho u fadhiyey inuu Laascanood yimid oo ay ciidamo soo sameynayaan oo dagaal Somaliland u bareereen. Xukuumadda iyo madaxweyne maxay go'aan uga qaadan lahayn Turkiga?
Turkigu iyo Rajab Erdogan waa cadowga Somaliland, waa number one ba haddaanu lambar laba ahayn, waa number one. Shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan, waa runtaa, qunsuliyadda Hargeysa ka furan caasimadeena Somaliland dadku aad bay u dhaliilayaan. Waa la og yahay in Rajab Erdogan, ninka Xasan Sheekhna waa dalow ku wareejiyey Turkiga, anaaba kuu ogba. Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya lagu wareejiyey, isagaa xukuma. Taana shacbigu in badani waxay leeyihiin maxaa loo eeganaya? Haddaad su-aashaa jawaabteeda iga doonayso, waa su-aal calaamatul su'aal ay saaran tahay. Waxaana filayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal in la gaadhay xilligii ay xukuumaddiisu go'aan ka gaadhi lahayd safaaradda ama qusuliyadda Turkiga, oo Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland kolley shacbigiisa dhagaguu leeyahay, u dhegaysanaya, u maqlaya. Waxay leeyihiin saaad sheegaysana waa cadow, waa runtaa. Xaggan Muqdishona wuxuu ka samaystay safaaraddiisu ugu weyneed Maxamedow, macaawinana wuu la garab taagan yahay. Shalay iyo darhaadba waa la ii sheegayay inuu wax keeno meesha, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisa waa laga sugayaa, waa runtaa, iyo inay jawaab hayo tallaabo qaadan waa la eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaan waxaan kusoo gabagayn doonaa falanqeyn kaga hadlaynay siyaasadaha Somaliland iyo Geeska Afrika iyo shirarka madaxweynaha Somaliland uu kaga qayb galay dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale waxyaabaha Somaliland lagu meel yaala inay tallaabooyin ka qaado dalalka Somaliland kasoo horjeeday qunsuliyada kule Hargeysa. Waxaa falanqeynta kala qayb gelayay suxufi sare Maxamed Ibraahim Sagax, oo runtii ah falanqeeyo siyaasadeed, wargeysyada aad uga soo shaqeyn jiray, aad caan ugu ahaa dhinaca saxaafadda, sidoo kale muddo dheer ka mid ahaa wariyaashii golaha wakiilada Somaliland xilligii gudoomiyaha golaha wakiilada uu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sagax, aad baad mahadsan tahay.
Maxamed Cumar Cabdi, suxufi roog cadaaya, aad baad u salaaman tahay, waan kuu mahadnaqayaa, iyo kameramaanka Cabaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.